Korneyl Baashe Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadda SSC ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanka Dhumay, Dabataag iyo weliba sidoo kale Saaxdheer, Dharkeengeeyo. Taliyaha socdaalkiisa ayaa waxaa sidoo kale wehelinayay cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda SSC, iyadoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaas ay si ballaadhan usoo dhoweeyeen taliyaha iyo wafdida uu hogaaminayo. Taliyaha socdaalkiisa ayaa wuxuu ku salaysnaa guurgelidda iyo ogaanshaha xaalada abaareed ee ka jirta deegaanada, isagoona kulamo iyo xogwaraysi la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanada uu maanta kormeerka ku tegay taliyaha. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dharkeyngeeyo ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaalada abaareed ee ka jirta deegaanka Dharkeyngeeyo.
Marka labaad, haddaannu nahay reer Dharkeyngeeyo, dhammaan waxaannu ku faraxsannahay imaantinkiin, waxaannu ku faraxsannahay sida aad noogu timaadeen, haddaad saxaafad tihiin, haddaad saraakiil tihiin, haddaad ciidan tihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo salaamanaa wixii Soomaali raba oo Soomaaliya baannu salaamanaa. Waxaannu salaamanaa wixii federaal la shaqaynaya. Waxaannu salaamanaa wixii Soomaali raba. Markaan ka gudbo intaa, waa ku faraxsannaha imaatinkiinnu, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa diyaar baannu u nahay. Wixii Soomaali raba waa soo dhowaynaynaa, waa u taagannah. Wixii federaal waa u diyaar baannu u nahay. Intaa markaan ka gudbo, wixii Soomaali diida annagu ma rabno, wixii Soomaali waxyeelaynaya ma rabno, wixii Laascaanood dhibaatada ka samaynaya ma rabno. Waad og tihiin dhibaatadii hameynaya maalin dadka la laynayo ee madaxa laga tooganayo ee ciidamada Somaliland laynayaan. Waad la socotaan, waad la socotaan, Soomaaliyana waa la socotaa, meel kastoo ay joogtaba way la socotaa Soomaaliya. Wax loo dulqaadan karana maaha, wax la eegan karana maaha. Ciidamada Buuhoodle iyo kuwa kale ee la midka ah ee diiday dhibaatada ka soconaysa ee Soomaali dhexdeeda laga wado, ee gobolka Sool laga wado, ee Laascaanood laga wado, waxaannu u sheeganaa ummadda inteeda kale iyo ciidamada Dhulbahante ee beriiska ka qaata inay sida kuwaasi isaga soo baxeen oo sida kuwaasi xor u yihiin inay isaga soo baxaan, inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waxaan u noolayn caaqil, waxaan u noolayn dhallinyaro, waxaan u noolayn oday, waxaan u noolayn siyaasi. War eegan mayno, gumaad baa inagu socda. War eegan mayno, waa waray baanu leenahay yaa Soomaaliya. War Laascaanood waxa laga qabto, war Laascaanood waxa laga qabto, war ha laga soo baxo, war beriis yaan la dhaafsanin, war beriis yaan la dhaafsanin. Rag dadka la laynayo ee gabdha leh, ee wiilal leh, ee caaqila leh, ee dhallinyaro leh, ee odayaal leh, ee ninkarmeed leh, ee Dhulbahante la gooyey Laascaanood. War la gooyey Laascaanood lagu gooyo. War ha laga soo baxo, war aan iska celina nimanka, inagama awood roona, inagama itaal roona, aynu iska celina nimanka, war aynu iska celina nimanka. Maanta waxba kuma noolin, aan iska celino. Nin dhirbaaxa quudhee degsaday dhaqayadeed maal buu yidhi. War aan iska celina nimanka, war aan iska celina nimanka.
Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii Dharkayngeeyo. Taa waxaa raacda dadka ay Somaliland laynayso, Somaliland dadka ay laynayso, ay ku laynayso gobolkii Dhulbahante, ee ay haddana dadka shacabkaa markii horena ay ku eedayn jirtay. Waxaa laaya dadka Arare iyo reer koonfureed. Markii laga saaray, yaa laynaya dadka? Waxaa laynaya Somaliland baa laynaysa, iyadaa laynaysa. Haddana markaasay dadkii shacabka ahaa indhaha isu gelinaysa. Intay dadkii layso oo dirays ku layso oo wiilashii iyadu ay dirayska u gelisay ee mushaharka ay siin jirtay maalinba mid disho, ayay haddana dadkii shacabka ahaa indhaha isu gelinaysa. Waxaan leenahay, wixii Soomaali diidan annaguna ma rabno. Waxaannu nahay Soomaali baannu nahay annagu. Wixii Soomaali rabaannu rabnaa, ciidanka Buuhoodlaannu rabnaa. Dhulbahantana waxaannu leenahay.
War ka dhiidhiya maanta waxa Laascanood ka socda waad aragtaane. Dhulbahanta ku dhammaayay waxgaradkiisii iyo ciidankiisii iyo gabdhihiisii. Hadda gabdhihii baa loo soo dhigtay, gabdhihii baa la laynayaa oo dhallinyaradii baa la laynayaa oo raggii baa waxgaradkii baa la laynayaa oo wax laynoo dhaafay ma jiraane. Haddana markaasaa innaga layska keen horkeenayaa, qoysba qoys loo diraya.
Aanu ka hadlayno, waxaanu ka cabanaynaa dhibaatooyinka jira ee ay hagardaamada ah ee ay nagu hayaan maamulka Soomaalidiidka ah iyo dilka joogtada ah. Waxaanu ka cabanaynaa abaaraha iyo dhibaatada abaaruhu nagu hayaan ee Ilaahay nagu keenay, ee aanaan u hayn riig, ee aanaan u hayn gurmad, ee aanaan u hayn macnaha dhinac kasta oo agab ummadeed oo Islaam ah. Meeshaa intaannu ka qaylinanay Dharkayngeeye la yidhaahdo in badan bay ahayd. Waxaannu ka cabanaynay oon iyo dhibaato iyo hagardaamada Somalilaanta. Waxaanuna soo dhoweynay ciidanka maanta noo yimid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaanu ku siyaad inay sii siyaadaan mooyaane hoos.
Bismillaah. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ciidankan oo uu hogaaminayo taliyaha, taliye ka mida taliyayaasha ciidamada SSC, taliye Baashe Cabdilaahi Yuusuf iyo ciidanka uu hogaaminaya. Marka labaadna waxaan leeyahay, taliye, ku soo dhowow degmadaadii aad ka soo jeeday adigu ilaa ab ee ah degmada Dharkayngeeyo. Islaanka bacdi, sida loogu yaqaano ciidankan ama jamhaddan, sida inagu haddeer aynu la magac baxnay SSC, waxyaalaha ay ballan qaado way rumoobaan. Waa aaminsanahay qodobkaas taliyuhu uu ka hadlay ee ah biyola'aanta degmadan Dharkayngeeyo aafaysay ee hadyogoораale dadka ka buuxsanaya sawiraadka ay u soo dhigaan biyaannu idiin wadnaa, in ay soo afjari doonto ballanqaadkan taliyaha ciidanku uu inoo keenay ee ka soo fulay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka labaad, taliye, waxaan u malaynayaa deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo xoolaha heerka ay maanta ay marayaan inshaadaad ku soo aragtay, wax lagaaga warramanayana maaha. Waxaana u malaynayaa xaaladdaadu inay noqon doonto amba faydniye waxba hay farin. Dhibaatada Laascaanood ka taagan, dhibaato haddeer u baahan inaan anugu ka bahad hadlaba maahaba, waa laysla arag wey, laysla arag weeye. Waxaana u malaynayaa Dhulbahante waa nin ka hadli kara iyo nin og waxa ku yaalla oo aan ka hadli karay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Tan lamaanayaashii ku dhintay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in sidii ay ugu midoobeen ifka ee ay u samaysteen inay nolosha qaybsadaan, inay aakhirana ugu midoobaan iyaguna aamiin u dhaha, xaqoodana Ilaahay biiciyo. Kollay haddeer tilmaamta lagu wadaa waa tilmaamtii ahayd ah ka jiri jirtay Laascaanood ee la magac baxday dad aan haybtooda la garanayn baa dilay. Qaabka lagu wadaa un waa kuwa, laakiin insha Allahu tacaala way ka bedelaan doonaan, waa la heli doonaa xaqooda. Waxaan ku soo koobayaa, taliye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo booqatay degmadaadan Dharkayngeeyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay taliyaha oo ka warbixiyey socdaalka uu ku marayay deegaanadan, Baashe Cabdilaahi Yuusuf.
Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha halkan ka soo qayb galay, mudane iyo marweba, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka. Waxaan leeyahay si aad noo soo dhoweyseen ee degmada noogu soo dhoweyseen, waxa weeye ee ku jirto walaaltinimadu iyo islaamnimaduba, waad ku mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, annagu waxaanu nahay ciidanka jamhadda SSC, gaar ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee barkaysan. Waxaanu haddar u nimid waxa weeye baahayaha gobolka inaanu ogaanno, dhibaatooyinka jira inaanu ogaanno, waxqabadka loo baahan inaan ogaanno. Baahidan ugu weyn haddar aan u soconay waxa weeye muddadan waxaan maqlanay ceel baa la ballan qaaday, ceelkiina lama hayo. Dagaal badan iyo waxaan u galay jihid badan in waxa weeye halkan degmadan, haddii Allaba kuu run yahay, xagga dowladda federaalka looga helo ceel.
Una soo marto waxa weeye dowladda ama waxa weeye maamulka ama sida dadka u dhigaanba waxa weeye jaamacadda SC, waxa weeye iyadoo ah haddii Alaba kuu ron yahay ceelkaas mid aan ballanqaadkii ahayn. Ceelkaas mid aan ahayn ballanqaadkii hore ee waxa weeye loo ballanqaadi jiray ama waxa weeye dadkan SNMta isku sheegaya maamulada kale ay u ballanqaadayeen oo ah ceel hirgelaya, shaqayna doona haddii Alla imo dhowaan iman doona, ka hirgeli doona degmada Dharkayngeeyo. Taas waa waxqabadka koowaad aan qabanano. Waxa kaloo haddii Alla imo iyadoo halkan laga qaban doono ama la keeni doona ciidan magaciisu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah jamhadda SSC ee haddeer shaqay doonta. Iyadoo la og yahay degmooyinkan waxaanu soo marnay, haddii Allaba kuu rayay maanta degmooyin badan oo ka mid a nawaaxiga gobolka Sool, laftarkeeda gobolka Sool xalay waa u hoyanay. Waxaanu soo marnay haddii Allaba kuu rayay meesha la dhaho Dhumay, Kalabaydh, Dabataag, meesha la dhaho haddii Allaba kuu roon yahay meesha loola jiray maytan Saxdheer baan soo marnay. Waxaanu ugu dambeynay haddeer joognaa meesha loo dhaho Dharkayngeeyo. Dharkayn waxqabadka koowaad ee loo qabanaya haddeer waxa weeye waa ceelka. Ciidanna waa la keenayaa dowladda Soomaaliya ka socda oo si gaar u shaqeeya. Waxaanu ballan qaadanaa waxyaalahaanu ballan qaadana inay yihiin wax annaga aanan haddeer photocopyna saxa oo iman doona oo sharciya ku shaqayn doona insha Allah, kuna shaqayn doona maamulka Soomaaliya, kuna shaqayn doona magaciisii. Baahayo badan oo jiray oo degmada ka jiray waa laga wixii aanu qornay ee degmada maanta noo soo gudbiyeyna waanu gudbinaynaa. Waxyaalaha kale ee asaasiga ee anagu dhexdiga aanu ku aragnayna waanu gudbinaynaa. Waxaa jirta baahi badan oo aanu maanta soo aragnay ama waxa weeye markaan dhabooyinka maranay sida xoolaha iyo bini'aadamkuba nooga muuqday abaar aad u ba'an iyo biyo la'aan ba'an oo ka jirta degmooyinkaan soo marnay. Ha ugu sii darnaato hadda degmadaan ku sugannahay Dharkayngeeya ugu darnaato, iyadana telefishinkana waa laga daawanayaa, bulshada weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkana waa u gudbinayna insha Allah. Shacabka ku sugan Dharkayngeeye ee mug iyo miisaan kale waxaa laga rabaa inay daacad u ahaadaan, ka digtoonaadaan waxyaalaha la maleegayo ee ka socda gobolka Sool ee la ogyahay markii u dambeysay haddeer lagu dilay gabadh waxa weeye iyo wiilkii lamaana ah oo aroosu diyaar ahaa oo weliba gabadhu ay u war lahayd oo waxa weeye xaaladdeeda laga warhayey, sida loo dilayna la ogyahay haddeer iyo qaabkay u baxeen, lana rabo in Dhulbaante madaxa la isu geliyo ama siyaasad lagu dhex abuuro, iyadoo la ogyahay inay SNM gacanteeda ku dishay nin booliska ka mid oo magaciisa laleeyahay Ilka Case uu dilay oo la ogyahay baa waxaa lagu warwareejinayaa dadka shacabka ah ee u dhashay gobolka Sool, iyadoo ay iska caddahay tani. Taana waxaan u sheegaynaa dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn inay gacanteeda ku dishay SNM, iyaduna ay codkeedii lahayo iyo CV-geedii siduu dilay iyo qaabkuu dilay iyo sida isu maagaa meetaa laga warhayo. Marka waxaan leeyahay yaan laysu jeedin shacabkee, shacabku ha ka digtoonaado dhagartaa loo maleegayo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.